Ku dhowaad 350 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta 60aad, ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Munaasabadda tababarka waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka qaybta 60aad xoogga dalka, safiiradda dowladda Ingiriiska u fadhida Soomaaliya, Ambassador Mrs Kate Foster, iyo saraakiil ka socotay ciidanka xoogga dalka. Taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabaas Amiin iyo taliyaha qaybta 60aad xoogga dalka Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ka hadlay munaasabadda ciidamada xoogga dalka tababarka loogu soo xirayay ayaa sheegay in ciidamadan tababarka loo soo xiray ay yihiin ciidamo waqti, maskax iyo maal lagu bixiyey, lagana filayo in ay qayb ka noqdaan dadaalada lagu xoreynayo dalka laguna sugayo amniga dalka.
Markii intu ku bataan urur ahaan hurun hurun lisiin tababara, tababarkii reedlinka nagada mar walba yaa liin baahanya ma ee macnaha sima ka dhammaana tan markii ku bataan tikalaa lisiin furu doona haddana haddii Ilaahay era waqtiga naga tooba. May eedanka mahadnageeya taliyaha qeybta iyo saraakiishiisa oo door weyn ku dheeli si tababarku fulu lahaay.
Iyo dadkooda cadowga inay waajibaadkooda gutaan. Sida adiga aad u jeedo, laga bilaabo saacaddan oo koorsada loo soo xirayo, waxay bilaabi doonaan howlgal oo la arki doono insha Allah maalmaha dhow guulaha laga gaaray. Waxaan ognahay ururkii ka horreeyey ee 45aad oo koorsada dhammaystay oo ka horreeyey ururkan waxay muujiyeen karti iyo geesinimo.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa ka jeediyey xafladda hadallo u badnaa dardaaran iyo niyad dhis, kuwaasoo uu ku dhiirigelinayay cutubyadan dhammaystay layliga ee waajibaadka horyaalo.
Waxaan xiriir la samaynay dowlooyin kala duwan, dowlooyinkaas ay ka mid tahay dowladda Ingiriiska oo ciidamada maanta noo tababartay, oo alxamdulilaah aan maanta halkan joogno, aana ugu mahad celinayno dowladda UK.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gunaanadkii afmeerka carbinta ciidankan u jeediyey khudbad uu madaxweynaha ku hoga tusaaleynayo ciidanka u dhabar adeega gudashada waajibaadka qaran iyo in ciidan haddii dhammaysto tababar waxa uu qabanayo tahay difaac dal iyo dad, taasoo u baahan, ayuu yidhi, in naf loo huro.
Waxaan rabaa marka ugu horreyso inaan inkaga hambaliyeeyo qalinjebintan iyo waxbarashadii iyo guushii aad soo gaarteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marxaladda ay ku jirto oo ay geliyeen ilmo yaryar oo tababarkaad qabtaan aanan qabin, oo aqoonta aad leedihiin aanan lahayn, oo geesinimada aad haysataan aanan haysanin, oo dowladda aad haysataan aan haysanin, oo dowladaha caalamiga ahoo idin taageeraya aysan taageeraynin, inay jidadka inka kala gooyaan.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.